بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadley haleyna soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 89aad min suurati Alambiyaa calayhim assalaam. Waxaa kusoo jirnay qisooyinkii aada iyo aadka u badanaa, ambiyo badanna lagaga soo hadlay Rabbi subxaanahu watacaala. Nabiyullaahi Muusa iyo Nebi Haaruun baa soo marnay. Nabiyullaahi Ibraahim baan soo marnay calayhi asalaatu wasalaam qisadiisii. Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luut sida oo kale aan soo marnay. Nabiyullaahi Suleymaan iyo Nebi Daawuud aabihii dhalay baan soo marnay. Waxaa inoo dambeeyey Nabiyullaahi Ayuub iyo Nabiyullaahi Ismaaciil, Nabi Idriis iyo Dulkifli nabiga la yidhaahdaa, iyo Nabiyullaahi Dunnuun ama Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Yuunus ibnu Mata, sida xadiiska saxiixa muttafaq caleyhi kusoo aroortay. Suurat lqalam baan kusoo marnay ugu hoseysay. Alla uu leeyahay subxaanahu watacaala: fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi lxuuti. Marka Dunnuunna waa la yidhaahdaa saaxib lxuut, magaciisa oo sariixna waa ina Yuunusa la min almursaliin baa kusoo marnay. Halka waxaa ka bilaabanaya qisada Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Qisada Nabiyullaahi Zakariya suuratu Maryama iyo suuratu Aali Cimraan baa ku gaari doona hadduu Eebba idmo. Labadaas suuradood baa si halqaltiran ama si aada iyo aada u faahfaahsan ayaan ku qaadani doonaa. Qaala tacaala: Wazakariya wadkur, waxaad xustaa Zakariya. Zakariya ninka la yidhaahda laba qaab waa loogu dhawaaqa ismiga, waa kusoo aroortay in hamse la aqriyo, waa qeyb qiraa'aadka sugan kamid a. Wazakariyaa id naadaa rabbahu waa qiro kale. In la qasriyo la yidhahda Zakariya oo hamsada la jarano waa qirada annagaan akrinayna, Xafsa can Caasim. Wadkur, waxaad xustaa, ayuha rasuulu lkariim, rasuulka suubanow, Zakariya, ninka Zakariya la yihahda, waa nabi Ilaahay oo ambiyada waaweyn oo min ambiyaai Bani Israa'iil kamida. Id goor naadaa uu u dhawaaqay Zakariya rabbahu, rabbigiisii, isagoo le: Rabbi yaa Rabbi, rabbigayow, laa tadarnii, ha iga tegin aniga Zakariya ah, fardan, anigoo kaligay wax la-aan, caruur la-aan buu la jeedaa. Labadaas suuradood baa Ilaah subxaanahu watacaala ku sheegay, khaasatan suuratu Maryama. Waxa koobaad oo lagu bilowda waa qisadiisa, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu ilaa aakhiri aaya. Alla wuxuu leeyahay isagoo ka sheekeynaya addoonkiisii tuugmadii uu tuuga, waxaa yeelay: Rabbi yaa Rabbi, rabbigayo, laa tadarnii, ha iga tagin, fardan, anoo keli ah, wa anta, adiga Alla ayaa khayrulwaaridiina, inta wax dhaxasha Allaha ugu khayrka badan ah. Suurat lqasas baan kusoo marnay, wa kunnaa naxnu lwaarihiin. Waxaa kaloo soo marnay suurat lmu'minuun, innaa naxnu narisu larda waman calayha maya ulaaika hum lwaarisuuna aladiina yarisuuna alfirdowsa. Suuratu Maryamana waa ku gaari doonaa, innaa naxnu narisu larda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Cilada markaa ilmaha uu codsaday sabab ahan suuratu Maryama ayay ku imaani doontaa oo leeyahay: wainii khiftu lmawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqiran ilaa aakhiri alaayat. Alla wuxuu leeyahay: fastajabnaa, waan ka aqbalnay, lahu lizakariya, Zakariya ninka la yidhahda tuugmadiisa ama baryadiisa. Wa wahabnaa, waxaan siinay, lahu Zakariya Yaxya, wiilka Yaxya la yidhaahdo. Suuratu Maryama baan ku gaari doonaa, biqulaamin ismuhu Yaxya. Ilaah wuxuu lam najcal lahu min qablu samiya. Waa tasmiye gooni ahaaneed ee nicmada in isaga lagu gooni yeelay ee halkaa ku caddeysay suuradda Rabbi uu noo sheegay subxaana wa tacaala. Waxa lagu siiyey wax adiga kaa horeeyey ma jiraan, sidaasuu Ala leeyahay. Alxasil, suuratu Maryam iyo suuratu Aali Cimraan baa qisada nabigaas ayaan ugu tegi doonaa iyo fawaa-ideeda insha Allah.
Wa aslaxnaa, waxaan u wanaajinay, lahu Zakariya ninka leela zawjahu, xaaskiisa. Waxyaabaha Ilaahay in la weydiista ay muhiim tahay naftaada iyo ehelkaada inuu Ilaah ku wanaajiya. Haddii ehelkaada Ilaahay subxaana wa tacaala kugu imtixaamo, dhibaatooyinka adduunyada waxyaabaha u daran bay kamid tahay caruurtaada iyo xaasaskaada in lagu imtixaamo. Waxyaaba badan bay kaa saameyn karaan caafimaadka, nolosha, mustaqbalka, xitaa nasabka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam way ka sugan tahay haddii gogasha ay aafowdo, waxyaabaha daruuriyaadka diimaha waxaa ka mid ah cadaabka ka dhalanaya. Waxyaabo fara badan oo dunuub kale ayuu ka dembi badan yahay. Axaadiid badan baa kusoo aroortay. Sidaa daraaddeed salaaxa la sheegaya daata ahaan baa Ilaahay u xifdiyey. Suuradaasaan ku gaari doono. Isagaa weydiistay oo Allale subxaana wa tacaala markuu wax weydiisanaya uu leeyahay: "Inii rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala ara'su shayban." Oday waayeel baana, haddana ilmaan rabaa. Oo dabeecadda macneeda maxay tahay? Bani aadamka asal ahaan dadka da-da yar inay dhalaan saasaa loo malaynaya. Baynamaa hadda laga yaabo inaad aragtaan turaabtan dusheeda dad lasoo sawiray waayeela 60 jir aan weliga ilmo dhalin baa arag. 20 sano dad reeriisu ahaa oo intaas adduunyo dhaqanay baa 20 iyo dhowr sano kabacdi Ilaah caruursi ama ka badan, ilaa gayri dalik. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nooga sheegay marka waa loo wanaajiyey xaaskiisa. Suuratu Aali Cimraan, qaala kadalika illaahu. Maryamo waxaa lagu yidhi yakhluqu maa yashaa, isagana waxaa lagu yidhi yafcalu maa yashaa. Oo macnaheedu waxay tahay sinul wilaada ama dhalmada muddo ayay leedahay, khaasatan dhanka dumarka da haddii ay gaaraan ay dhalaynin. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wa aslaxnaa lahu zawja. Tafsiirkeeda halkaasaan ku gaari doonaa. Iyada lafteeda refreshing lagu sameeyey combyuterka markaa madaxiisa jaamgare maxaa lagu sameeyaa? Dadka ku shaqaysta yaqaan yaa hal mar baa waxaweye la taabanaya, wax badan buu iskaga bedelaya. Alla wuxuu leeyahay inahum aqrab markuud waa loo celin karaa reer Zakariya ama ambiyada Ilaahay oo laga soo bilaaba Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun calayhim assalaam. Kaanuu waxay ahaan jireen yusaaricuuna kuwa u degdega fil khayraati, wanaagyaala, wayadcuunana, wayna tuugi jireen, raqaban, quudarayn daraaddeed wanaagga annaga agtaanada, ayaga oo jecel jannada iyo maqfirada iyo naxariista Ilaah waasacnimadeeda, waa rahaban, dhibaato ka baqitaankeed, cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suurat Lxijri baan ku gaari doonaa: nabi cibaadii anii ana algafuuru raxiimu wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Wa kaanuu waxay ahaadeen lanaa annaga khaashiciina, kuwa noo hogto oo khushuuco. Cibaadada lafdhabarteeda ayuu ka mid yahay waxyaabaha usuusha cibaadada haddii ay dayacanta aan qiimo yeelanayn. Suuratulmu'minuun baan kusoo marnay, shan tilmaamood baa khushuuc gadaashii la mariyay. Qaala tacaala: wazakariya, wadkur Zakariya, xus, id goor naadaa uu dhawaaqay rabbahu, rabbigiisi, isagoo le: rabbi laa tadarni, Allow ha iga tegin, fardan, anoo caruur la-ana. Min xaysu ljumla, qofka da kasta haddii uu gaara hadduusan ilmo lahayn, nolosha waxyaabo fara badan baa ka maqan. Saas daraaddeed waxa wax baryaya waa Nabi Ilaahay. Labadaas suuradoo kalena ziyaado macno baan ugu tegi doonaa hadduu Eebba idmo subxaanah. Wa anta adiga ayaa khayrulwaarisiina, inta wax dhaxasha Allah ugu khayrka badana, maxaa yeele waxa agtaada yeela ayaa wax qiimo badan. Saa daraaddeed ducooyinkan waxyaabaha mujarabka bay ka mid tahay. Qofkii Ilaahay ku imtixaamo cuqmiga ama caruurta dhimanaysa ee baaba-aysa, dadka qaar baa laga yaabaa ilmi in la siiyo laakiin lagu imtixaamo ilmi inay guntamin, oo gabadha markay uur yeelataba qaarkood baa laga yaabaa bilihii u dambeeyay ilmihii soo dhacaan iyagoo kaamil ah. Qaarkood baa laga yaabaa ayagoo biyo inay soo daadanayaan. Dad saa ku dhalmaday ina aragtaa laga yaabaa 8, 9 da-ood mar alaala markay guntamaano inay uurti la dareemo, balaayin baa taabanaysa, way fuumaysaa. Alxaasil waa ducooyinka mujarabka ah. Saa Ilaahay uu baraysaa: rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Maxaa yeele nabigaas hadduu Ilaahay ku baryo waa duco mustajaaba ah. Inta dambe waa caam. Annaga markaan sabcinaynana waa la qaadi jiray: rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiina. Dadka Qur-aanka sabcin jiray ayadana la qaadi jiray, ayadaha lagu bilaabi jiray way kamid: sharan yazuulu khayran yakuun allahu khayrun xifdan wahuwa arxamu raaximiina. Waxyaaba lagu bilaabi jiray sabcay kamid. Alla wuxuu leeyahay: fastajabnaa lahu, ninka Zakariya ahaa warkii Aqbalnay waa tacqiib baa la yihahdaa. Isla markii Ilaah subxaanahu watacaala baa ka aqbalay. Wawahabnaa lahu, waxaan siinay Yaxya, wiil la yihahda Yaxya, waa nabi Ilaahay oo macsuum ah oo isagana nabi nabi dhalay ah. Wa aslaxnaa lahu, waxaan u walaajinay, lahu Zakariya ninka la yihahda, zawjahu, xaaskiisa. Ayadoo waayeel baa dib loo celiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka soo saaray asbaabtii ay ku dhali lahayd oo waxyaabihii jirkeeda ka maqnaa baa lagu soo celiyey. Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisii baan soo marnay oo Ilaahay subxaana watacaala xaaskiisii markuu tilmaamayay ay tiri: waqaalat cajuuzun caqiimun, cajuuzun caqiimun. Wayna imaani doontaa: aalidu ana cajuuzun wahada baclii shaykhan. Wa aslaxnaa lahu, waxaan u wanaajinay, zawjahu, xaaskiisii baan u wanaajinay, oo daatadeeda baa wax laga bedelay oo dadnimo iyo asbaabta ay ku dhali lahayd baa lagu siyaadiyey. Inahum, qowskaas ama akhyaartii lasoo sheegay, kaanuu waxay ahaan jireen yusaaricuuna fi lkhayraat, wanaagyaala kuwa ku degdega gudahood, wayadcuunana, wayna tuugi jireen, raqaban, ayagoo ladan, iyo warahaban, ayagoo dhib qaba intaba. Ama raqaban, khayr jacaylkiis oo ay Alla agtiisa waxyeele ay quudaraynayaan, wa rahaban, ciqaabka Alla baqitaan ay ka baqayaan intaba. Wa kaanuu waxay ahayn lanaa annaga khaashiciina, kuwa noo hogto, annaga kelina caabudo buu leeyahy Rabbi subxaana watacaala. Caabidiinana waan soo marnay markuu Alle ka sheekeynaya subxaana watacaala dadkii wan wanaagsanaa: wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama asalaati wa iitaaa azakaati wa iitaa azakaati wa kaanuu lanaa caabidiin. Alla wuxuu leeyahay: walatii tiina xus axsanat. Waxaa lagu gabagabeeyey qisooyinka Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadii calayhim assalaam. Walatii tiina xus axsanad ilaalisay farjahaa, cawradeeda. Fanafakhnaa, waxaan afuufnay, fiihaa, iyada dhexdeeda, min ruuxinaa, ruuxa annaga xaggiisa. Kalimatu ruux Jibriil baa loola jeeda calayhi salaam. Meelo badanna waa kusoo marnay: tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu yowma yaquumu ruuxu waalmalaa'ikatu safan, iyo ayado badan oo lamid ah. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay midaasi dhowrsan oo cafaafka iyo dhowrsanaanta Alla ku tilmaamo Maryamo ah iyo wabnaha, wiilkeeda, aayatan, calaamad weyn, lilcaalamiina, addoommadii Ilaahay subxaanahu watacaala. Caalam haddii la yihahdo, maasi wallaahi caza wajal. Suurat lmu'minuun baa kusoo marnay: wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wamaciinin. Walatii tii xus axsanad ilaalisay farjaha, cawradeeda. Ilaalinta cawrada la ilaalinayana waa soo marnay. Suuratu waxaa weeye Ataxriim baa iyada si gooni ahneyd. Waa markii labaad oo Qur-aanka lagu tilmaamay, waana halka qofka ay Qur-aanka Kariimka dhowrsanaanteeda ka shaqsi ahaan loogu tilmaamay, mansilada ay Ilaah agtiisa ku leedahay tusinaysa. Axaadiid baana kusoo aroortay. Ragga waxyaabo badan oo ayaga kamid a ama in badan oo ayaga kamid baa darajo sare gaartay. Dumarka afar, axaadiista qaarkoodna saddex bay ka dhigeen, iyada baa kamid ah oo aakhira ugu darajo sareeya ah inta uu Aadam ama Xawo ay dhaleen oo gabar ah calayhi salaam. Walatii tii xus axsanad ilaalisay farjaha, cawradeeda. Waxay ka ilaalisay gogol dhaaf, sifaaxa waxa loo yaqaano ama zanada waxa loo yaqaano. Waxay ka ilaalisay in la muujiyo cawrada, in la muujiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xataa qofka hadduu keligii yahay, waxyaabaha soo arooray waxaa kamid a inuu is asturo. Gurigaadaad joogta ama looj ha aada ama qolkaada jiifka aada, adoo qaawan hasaaxanin. Habeenka xitaa markaad dhar yaraysanaysa, wax kuu munaasaba, hurdadaadana u munaasaba. Dharka caadi la hugto waa la yaqaanaa, bani aadamkana way ku kala duwan yihiin. Saas daraadeed qaawinta lama ogolo. Bani aadamka kale inaad u muujisa oo kashfiga siday sameynayaan gaalada oo kale, ay iska duubayaan, videoyaale adduunka ku daynayaan, waa min baabi al awlaa. Xumaan oo dhan in lagu sameeya waxaa soo galaya, culimo badan ay qabaan oo xaaraama, waxaa loo yaqaano biyodaadinta ama istimnaha ama siigeysiga af Soomaaliga lagu dhaha. Taas ma banaana cala raajix. Alla wuxuu leeyahy: fanafaqnaa, waan afuufnay, fiiha, iyada dhexdeeda, min ruuxina, Jibriilka annaga xaggiisa, waa ruuxda annada. Ilaah baa isu idaafeeyey idaafatu tashriifin. Wajacalnaahaa Maryama, waxaan ka yeelnay, wabnaha, wiilkeeda, aayatan, calaamad weyn oo qudrada eeba tusinaysa, gabar yar oo dhowrsoon un weligeed ayada iska dhaafay reerkeeda xumaan lagu sheegin. Suuratu Maryamaan ku gaari doonaa: maa kaana abuuki imra'a saw-in wamaa kaanat umuka baqiya. Dadka ay ka dhalatay xitaa dad loo yaqaano ardaalnimo iyo waxaa ma ahayn. Aayaddaasoo lilcaalamiina u nideelkii u sugnaatay, mucjizo ah. Nabi Ciise suuratu Aali Cimraan baan ku gaari doonaa calayhi salaam, ilaa uu leeyahay: ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama. Waa tafsiiru lgariibi bilgariib.
Ama tafsiiru lgariibi biaqraba minhu, khalaqahu min turaabin, Aadam ayaa ka dar, maxaa yeelay laba waalid midba ma laha, kan hooye ayuu leeyahay, aabbo iyuusan lehna. Waa aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala. Ina haadihi tani ummatukum waa diintiina, ummatan diin, waaxidatan hal ah, wa ana aniguna rabbukum rabbigii baan ahaaday buu leeyahay eeba, facbuduuni aniga kaliga caabudo. Ayadan suuratu waxaan kusoo marnay Almu'minuun, laakiin waxyaabahay kala duuneed waxay kaga duwneed fattaquuni bay ku dhammaanaysay, tanna facbuduuni bay ku dhammaan. Alla wuxuu leeyahay wataqatacuu, ummadihii way kala goosgoosteen, amrahum diimahooda, baynahum iyaga dhexdooda, kullun dhammaantood. Diintii marka Ilaahay soo dejiyey in lagu hanuuno oo lagu midoobay ahayd, kabacdi bay iskhilaafeen. Kullun dhammaantood ilaynaa annaga xagga annaga ayay raajicuuna usoo laaban doonaan, annagaa la xisaabtami doona. Ee faman yacmal qofka sameeya min asaalixaati wanaagyaal xaggooda wax un wanaag ah ka sameeya, wahuwa isagoo mu'minun iimaan leh, waa shardi labaad. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waa la israaciya, tii unbay macno qabtaa. Falaa kufraana difiritaan uma sugnaanin lisacyihi camalkiisa loo difiro ama waxaa weye la qariya. Aslulkufri in badan waan soo marnay suuratu Lxadiid, waxaa kaloo kusoo marnay suuratu Alfatxi, yucjibu lkufaara nabaatuhu. Marka kufaar waa jamcu kaafir, waa dadka beeraleyda ah ee beeraha abuurtay. Luqadda Carabiga mufradka kaafir baa la yihahdaa, habeenkii fi luqa waxaa lagu yihahdaa kaafir. Alxaasil gaalka unbaa mashhuura, laakiin waxyaabo fara badan baa loo isticmaala. Dhammaantood waxay waxaa weye kulansanayaan gaalka iyo makhluuqaadka kaleba qarinta. Kuwan beeraha miri bay dhulka ku qarinayaan, habeenkii makhluuqaadka ayuu qarinayaa, gaalkana nicmada Ilaahay uu qarinaya subxaana wa tacaala. Alla wuxuu leeyay wa inaa annaga ayaa lahu addoonkii wanaagga sameeyey oo ahlu iimaanka ahaa wax inay ka lumaan ama la difira iska daa camalkiisii, kaatibuuna annaga u qorayna. Ayada waa soo marna, ayad badan oo la macno ah. Faman yacmal mithqaala daratin waman yacmal mithqaala daratin. Ayaddaas nabiga mar la weydiiyey, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd fardaha ka waran, hadal dheer buu ka bixiyey oo ammaana. Dameer baa la weydiiyey, dameerka ka waran. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax liiga soo dejiyey oo dameer hadda ku goyna ma jirtiin, ayaddaanaan filayaa inuusan ka baxayna. Faman yacmal waman yacmal, ninka xumaan u isticmaalay ardaalnimo naar iyo wuxuu u yahay cadaab eeb. Saa daraaddeed nima wuxuu samayn jiray dameeraha xaafadaha ka xadi jiray, wax kalaba ilmaha kama biisha, dameeraha xada. Taqriiban dhowr sano ka hor waddanka waxaa ku bilaabatay warshad dameeraha lagu kawaano, ma jirta mise ma jira? Gobollo dhanaa qayle kasoo yeer oo dameerihi habeennimo lala ordaya, kii xoogoo yar cajar le. Ninka isaga markuu dhintay wuxuu Ilaahay ku imtixaamay qabrigiisa dameer baa Ilaahay ku imtixaamay. Galabta markay soo hoydaan way isugu tagayaan, qaa qaa qaa, cididay ku xogayaan. Habeenkii inta laisugu taga reerihii de waa arkaysaa ninka hebel ah qabrigiisa caawa afaa ka jira, ood inta la qaataa la saaray, wax allaala wixii la saaray ma shaydaan ah xaabiyey mataqaana. Salaada iyagoo si ay ugu xaarayeen uga kaadinayan dhex fadhiyaa la arkay. Marka dambe waa la iska daay. Waa arrin mucjizo dhacday oo xaqiiqa ah. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa ina haadihi tani ummatukum waa diintiina, ummatan diin, waaxidatan hal ah, wa ana anigana rabbukum rabbigiin baan ahay, facbuduuni aniga kaliga caabudo. Intaasoo qiso dhowr iyo tobanaba laga sheekeeyey baa lagu gabagabeeyey. Wataqadacuu ummadihii kala goosgoostay amrahum diintooda, baynahum iyaga dhexdooda. Diinta Ilaahay bay isku khilaafeen. Nabigana xadiis saxiix baa ka sugan. Kullun dhammaantood ilaynaa xagga annaga ay raajicuuna usoo laaban doonaan. Faman yacmal qofka sameeyey min asaalixaati wanaagyaal xaggooda waxun wanaaga, wahuwa isagoo mu'minun al ku toosan wadadiisa oo iimaan saxiixa la yimid, falaa kufraana difirid ama qarin lisacyihi camalkiisa uma sugnaanay in laga qariyo xasano ama xumaan lagu siyaadiyo. Wa inaa annaga ayaa lahu camalkiisi kaatibuuna u dhigayna wule, wax ka lumaaya ma leh. Wa xaraamun waxaa reeban, waxaa qiro kale kusoo aroortay wa xirmun waa qiro kale. Marka waa masdar labadaba, xaraam iyo xirmi labada waa masdar. Waxaa reeban oo Ilaahay diiday calaa qaryatin degmo korkeeda ahlagnaa aan baabi'inay, annahum iyaga laa yarjacuuna inay soo laabtaan adduunyo, inay usoo laabtaan mar labaad ayaa waxa weeye reeban, suurtagal ma. Ama dad Ilaahay halaag ugu talagalay oo Ilaahayba ku qoray shaqaawo, meelo badan oo kusoo marin, inay iska hanuunaan bacda alkitaabati marka lagu qoray shaqaawanimo kadib suurtagal ma aha. Meelo badan waa kusoo marin, wayna imaani doontaa. Ilaahay qofka ugu talagalay baadinimo wax hanuunin kara ma jirto gadaashii. Waman yudlil illaahu famaa lahu maxaan ku yidhahdaa min haad.
Waxaraamun waxaa reeban calaa qaryatin degmo korkeed ahlagnaaha aan baabi'ina annahum ayaga laa yarjicuuna inay soo laabtaan, laada sile laga dhiga oo aakhire ay usoo laabtaan markii la halaagay kabacdi. Waxaa marka baraarujin mudan dhimashada waxaa laga yaaba dadka qaar dad dhintay oo soo laabtay bacda almowti ayaa la sheegaa. Qur-aankana waa uu tegi doonaa, Suuratulbaqara ay ku badan tahay, ilaa afar jeer baa lagu sheegay kaligeed. Geerida marka afar sabab ay leedahay. Saddex ka mid waa laga yaabaa qofka markii la dilay kabacdi in nafta lagu soo celiya, waa markay tahay mucjizo nabi Ilaahay la siiyey, Nabi Ciise u badna calayhi salaam, ciqaab Ilaahay kusoo dejiyey adoon addoommada ka mid ah, sida qoladii Nabiyullaahi Muusa raaceen: "Rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya atuhlikunaa bimaa facala sufahaau mina in hiya ilaa fitnatuka." Masalada saddexaad waxay noqonaysaa oo qofka markii Ilaahay subxaanahu watacaala dilo kabacdi nafta lagu soo celiyay lilcibrati. Cuseyr qisadiisa suuratu waxay kusoo aroortay Albaqar: "Ana yuxyi hadihi illaahu bacda mowtiha." Isagayaa nafta laga qaaday, fa amaatahu llaahu mi'ata caamin. Marka lilcibrati, lilciqaabi, maxaa la yidhaha, lilmucjiza, saddexdaas baa laga yaabaa nafta in lagu soo celiyo mar labaad. Intaba Qur-aanka ay ku sugantay. Faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum, sida Ilaahay ku tilmaamay, uma bacatnaakum min bacdi mowtikum, waa ciqaabka. Tan saddexaadna isagaa lagu yiri: "Wandur ila alcidaami kayfa nunshizuhaa uma naksuhaa laxman." Ilaah baana u sheegay muddada 100 sano inayado meesha jiifay, ilaa kayri dalik. Sababka afaraad marka waa ajal, qof naftiisa ay waxaaweeye baxday, sida ayadda ka hadlaysa, mar labaad noolal adduunyo in lagu soo celiya lagama yaabo. Waxaraamun waxaa sharan ama reeban calaa qaryatin dama korkeed ahlagnaa aan baabi'ina annahum ayaga laa yarjicuuna inay soo laabtaan, oo silo laga dhigay. Ilaah baan ogoleen subxaanahu watacaala, maadaama ajashoodii ay waxaweeye gaartay, laa yastaakhiruuna walaa yastaqdimuun. Xataa idaa futixad, xataa idaa goortii futixad la furay Yajuuju Yajuuj qolada la yihahday, wamaajuuju Maajuuj, wahum ayaga min kulli xadabin qolal meel sare kulligeed bay yansiluuna kasoo daadanayaan. Qoladaas waa makhluuqaadka Ilaahay ugu tiro badan. Axaadiid baa kusoo aroortay, Suuratulkaafi baan ku gaari doonaa qisadooda in badan. Halkaa meesha ayaa lagu fafaahiyey, wa ilaa magacooda meeshaana waa kusoo arooray. Alla wuxuu leeyahy: xataa idaa futixad markii la furo Yajuuja qolada Yajuuj la yihahday, wamaajuuja Maajuuj, wahum ayaga min kulli xadabin meel taag ah kulligeed xaggeeda ayay yansiluuna kasoo daadanayaan. Waa tiro badnaantooda suuradda Kaafi baa tilmaami doonta, oo Ilaah uu leeyay: yowma-idin yamuuju bacduhum fii bacdin, qaarkood qaarka kale tiro badnaantooda axaadiis baa kusoo aroortay. Wax allaala waxay soo maraan oo makhluuqna waa cunayaan, wax allaala waxay biyo soo maraan afkay gelinayaan. Qaarkood qaarka waxaa weeye ka dambeeya kuma soo gaarayaan cirweyninkooda. Ciqaab Ilaahi subxaana watacaala uu soo dayn doono ayadaha qiyaamada kamid ay noqonayaan. Waqtaraba waxaa dhowaaday alwacdu yaboohi Eebe subxaanahu watacaala. Fa idaa goorta uu yaboohaasi Ilaahay subxaanahu watacaala ahaysiiya, hiya arrinku waxaa weeye shaakhisatun inay taagmaysa, absaaru ladiina kuwii indhahoodii kafaruu gaaloobay, ayagoo dhahaya: yaa weylanaa, alla hoogaanagayow, qad kunnaa waxaan ahaynay fii kaflatin mawaan gudaheed min haadaa waxa maanta aan ku suganna oo qiyaamada axwaasheeda ah, bal iska daa wanaag iyo khayr in lana nimidi, kunaa waxaan ahaanay waxaa weeye daalimiina kuwa gardarsaday. Ayado badan baa kusoo maray nimankan ahlu sharka ama gaalada iyo mushrikiin iyo munaafiqiin. Qiyaamo markay dhacdo waxay bilaabayaan calaacal iyo toogmo iyo indhatataag ay bilaabayaan, ayagoo dhaaranaya baan soo maray fii suurati Ruum: maa labithuu hayra saacatin, hal saacad basan adduunyo ku nooleen. Macnaheedu waana la kaduwa. Saa daraaddeed Alla uu leeyahy: lianlaa yakuuna linnaasi cala llaahi xujatun bacda arusul. Waxaasoo nabi waxa loo soo diro, kutub loo soo dejiyey, inaan hortii Alle subxaana watacaala qiyaamo wax laga sheeg sheegin. Waqtaraba waxaa dhowaaday alwacdu yaboohi alxaqu xaqa ahaa. Faidaa goorta hiya, faidaa goorta Ilaahay ahaysiiya qiyaamada oy dhacda, hiya arrinku waxaa weeye shaakhisatun inay taagan tahay. Shaksiga waan soo marnay, indhaha markay saa u taagmaan baa loola jeedaa qofka dhibaatada awgeed cabsidii baa ka badatay. Absaaru ladiina kuwii indhahooda kafaruu gaaloobay, ayagoo ku calacalaya: weylanaa, hooga anagayo, qad kunaa waxaan eenay fii kaflatin moogaan gudaheed. Suuradda awalkeedaan kusoo marnay, wahum fii kaflatin mucriduun min haadaa waxa maanta aan ku sugannahay gudihiisa xaggiisa kuwa ka mashquulay, bal iska daay, kunaa waxaan eena daalimiina kuwa gardarsaday. Maxay taraysaa marka calaacalkooda? Rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun baa soo marnay. Alla wuxuu leeyahay: inakum adinka munaafiqiinta iyo gaalada mushrikiinta ah.
Wamaa waxa uunka tacbuduuna caabudaysaan min duunillahi alla sukadiisa xasabu jahannama, jahanama xaabadeed ama qorajabkeed. Xasabka waxaa la yidhaha dabka marka la shidayo hore wax yaryar baa lagu bilaabaa, bac iyo mare iyo caws iyo waxyaabo yar oon saa maxaanku yidhahdaa u awood badneen. Mar alaala markuu waxaa weeye holaca istaaga, qoryaha weyn la saaraya, markaasay kacaysaa baasha. Marka ayaga waxaa lagu bilaabaa qorajabka koobaad oo naarta lagu hurinaya si ay usii shidmaan, yani u hurta ay u kululaata, ayaa ayaga la gelgelinaya. Ahlu naarka ayagaa ugu shar badan. Alla wuxuu leeyahay: antum adinka lahaa naartaas ayaad waariduuna waxaa weeye ku arooreysaano, naarta unbaa idin sugaysa. Low kaana haddii aan lahayn haa-ulaa'i kuwaas aalihatan ilaahyaala maa waraduuhaa, naar ma galeen. Wa kullun dhammaantood kuwii la caabudayay kuwa waxba caabudayba fiihaa naarta gudaheeda khaaliduuna ku waari doonaan. Lahum naarta gudaheeda fiiha lahum waxay leeyihiin fiihaa naarta gudaheeda zafiirun xaraadhow. Zafiirka waxaa la yidhahdaa suuratu Huud baan uga tegi doonaa, shahiiqun wa zafiir. Midna waa codka soo baxaya. Zafiirka meelo badan waa kusoo maran, ilaa laba suuradood ay Furqaan ka mid tahay. Marka taqayudan wa zafiiran, naartaas marka codka kasoo baxay ay feeraha ama la kala taagmayaan kiliyaha ayaa zafiirka la yihahda. Qofka markuu xaraarugaya inuu saas waxaa weeye neefta waxaa weye isku day inuu soo saaro, wayna diideysaa, neefta bixi may. Saas daraaddeed qaylada kasoo baxaysa zafiirka la yihahdaa. Wahum ayaga fiihaa naarta gudaheeda laa yasmacuuna wax maqlayaan, wax maqli maayaan oo qaylada carabkooda ka baxaysa ayaa dhagatirtay, wax kaloo maqlayaan mali. Inakum adinkay wamaa waxa tacbuduuna caabudaysaa min duunila alla sukadiisa xasabu jahannama, naar jahanama qoray jabkeed wax lagu hurinayo ugu horeeya baa tihiin. Antum adinka lahaa naarta gude lahaa naarta ayaad waariduuna kusoo aroori doontaan. Wirdiga waxaa la yidhaahdaa xoolaha markay ooman yihiin oo laga gaarsiinaya sidai xoolo kale ay ugu waxaaweeye hormarin ayaa wirdiga la yihahda. Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan, bi'sa alwirdu lmawruudu baa imaani doonta. Low kaana haddii ahaan lahayn haa-ulaa'i kuwa aalihatan ilaahyaala maa waraduuha, naar kuma arooreen. Wa kullun dhammaantood kuwii la caabuday kuwa wax caabuday intaba fiiha naarta gudaheeda khaaliduuna ku waarayaan. Lahum waxay ku leeyihiin fiiha naarta gudaheeda zafiirun jaraaq ama waxaa weeye xaraarug iyo inay cod dheer waxaaweeye ku dhawaaqaan. Wahum ayaga fiiha naarta gudaheeda laa yasmacuuna wax maqli maayaan, qaylidooda isdhaga tirtay. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaaika canha mubcaduun. Waxay ka jawaabaysaa marka la yidhi adinkii waxaad caabudaysaa naar baad gelaysaan baa qaarkood waxay yidhaahdeen waxaan caabudayna malaa'ig baa kamid a, mu'miniin baa kamid a, ambiye ilaah iyo rusul baa kamid a, saa daraaddeed ma laga yaaba ayaga naarta inay galaan? Jawaabtu waa may. Qaala tacaala: ina aladiina akhyaar sabaqad lahum ay hormartay minaa annaga xagga annaga alxusnaa, kalimatu towxiid, wa tamat kalimatu rabbika alxusnaa. Marka alxusnaa kalimatu towxiid waa lagu fasiray, qof ashahaatay iimaankiisana uu saxaya si kastoo cibaadadiisa u yarta naar geli maayo. Waa xadiis saxiixa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mithqaala daratin min iimaan khardal waa kusoo arooray xadiis saxiixa. Waa wax la qiyaaso waxa ugu yaro cilmi ilaahay mooyaane wax kaloo lagu qiyaasa ay jirin, ama waxa ugu qiyaas yar ee adduunya wax lagu miisaamo xabatu khardal waan soo maray. Intaa in le qof waxa weeye leh naar kuma waaraya, xadiis sugan waa. Ulaaika kuwaasi canha naarta xaggeeda mubcaduuna waaba kuwa laga fogay. Naari ayaga shaqa iskuma le, naartana meelay ku taalla, ayagana jannaba ay waxaweye dhex joogaan. Ina aladiina akhyaar sabaqad lahum ay u hormartay mina anaga xagga anaga alxusnaa wanaag, ulaaika kuwaas canaa naarta xaggeeda mubcaduuna waa kuwa laga fogeeyey oo laa yasmacuuna maqli maayaan xasiisahaa naarta shanqarteeda. Xasiiska waa sawdka naarta, inay naarta hadlaysa waan soo marnay. Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu laha tagayudan wa zafiiran wa idaa ulquu minha makaanan dayiqa muqaraniina dacuu hunaalika hubuura yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu eesh hal min masiidin. Naarta inay hadlaysa cod leedahay ayad badan baa kusoo maray. Alla wuxuu leeyahay: wahum akhyaartaasi fiimaa nicmo gudaheeda ishtahad ay jeclaatay anfusuhum naftooda ayay bakhaaliduuna ku waarayaan. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa tadacuun baa hore usoo marnay. Laa yaxzunhu ma argagax geliye alfazacu, waxaa weeye laa yaxzunhu ma murjiye alfazacu argagaxa alakbar weyninka badan. Dhibaatada qiyaamada markay dhacaysa waxaa dhacda waxaa la yidhaahdaa gariiritaan ama gelgelid. Ina zalzalata asaacati shay-un cadiimun aa ugu sukaysaan soo marnay. Idaa zulzilat ilardu zilzaalaha ilaa geyri da aayado fara badan.
Alla wuxuu leeyahay: watatalaqaahum, argagax inuu murugeliyo warkii adaa waxaa la kulanta. Tatalaqa waa ficil mudaaric oo asalkiisa ta lagu bilowday, ta kalena la gelay. Waxaa la kulmaysa, tatanazalu bay la macno tahay, aan soo marnay, almalaa-ikatu, malaa'ig Eebe, ayadoo le: haadaa kan yowmukum, waa maalinkiina, aladii kaasoo kuntum aad ahaydeen adduunya gudaheeda tuucaduuna kuwa loo yabooho. Watilka aljannatu alatii uuritumuuha bimaa kuntum wucida almuttaquuna fiiha ilaa gayri dalika. Waan soo Ilaah baa u yabooha. Laa yaxzunuhum, ma murjiya, alfazacu, argagax, alakbar, weyninka badan. Waa qiyaamada dhicitaankeeda markay dhacaysa, waan soo marnay, fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi. Watatalaqaahum, waxaa la kulkulanta, almalaaikatu, malaaig. Meelo badan inay kula kulmayso oo qubuurta markay kasoo baxay inay la kulmi, maxsharka Ilaahay subxaana watacaala markay soo istaagaan inay la kulmi, jannada Ilaahay markay galaan albaabkeeday kula kulmaysaa. Wafutixat abwaabuha waqiila lahum, marka waqaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum baan soo marnay. Albaabka markii laga furay hadday galaan ayay la hadlaysaa malaa'igtii. Waalmalaaikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin. Haadaa kan yowmukum, waa maalinkiina, aladii maalinkaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabooha. Yowma maalin nadwi an yowma maalin ummadda ugu dig rasuulka soobanow, nadwi aan duubi doona. Tudwa waa qiro kale, tudwa la duubi doono, asamaau waa la godaya. Marka yowma maalin nadwi aan duubi doona asamaa, cirkaan aada aratay in la duubayo ayado badan baa kusoo aroortay, in la zuulinayana ayado badan baa kusoo aroortay. Waida samaau kushidad, kashdhiga waxaa la yihahdaa shayga caadi markii la fiiqo isaga daatadiisa la baabi'iya. Fahya yowmaidin waahiyatun waa soo marnay, maadadeedii xajmigeedii baa la baabi'inaya, markaas ay wax xun oo baaba-san ay noqonaysaa. Ka tayi sijilli, waraaqda duubideeda oo kale ay duubto, lilkutubi, lilkitaabina waa qiro kale, waxa lagu qoray baqshada markaad adiga wax gelinaysa xajmigeeda waxaa lagu qiyaasaa shayga la gelinayo, mid dhexe waxaa weye, mid weyn iyo mid yar intaba waxa iyada la ego u munaasaba gudaheeda la geliya. Shayga maktuubka marka wuxuu noqonayaa shay qarsoon. Maxaa qariyey? Waxaa qariyey waxaasi la dhexgeliyo oo lagu qariyay, sida baqshada oo kale haddii lasoo dhoway, ama shayga wax lagu qoray, wixii la qoray, wixii lagu qoray ayaa marka kulminaya. Cirkii dhan oo intaa la eka gaar kasta ama dhinac kastaoo la fiiriyay ka muuqday uu Alla saa u duuduubaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: kamaa sida si lamid baan idinku kulminaynaa, badaanaa aan ku abuur aan ku bilownay, awala khalqin, abuuritii ugu horeysa, nuciiduhu kusoo celinaynaa. Oo bani aadamka asalkii markii la abuurayay, walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara, qofka isagoo qaawan oo buuriyadiisi waxaa weeye qaba ayaa lasoo saari doonaa. Xadiis saxiix markuu nabiga sidaa yiri, Umuna Caaisha yaabtay, waxay tiri: Rasuulka Ilaahay, uma rag iyo dumar qaaqaawan baa hal meel lagu soo kulmin doonaa? Nabigu wuxuu yidhi: haa. Maalintaas shahwo in la yeesha oo qof haweena cawradeeda fiirisa ama naag nin cawradiisa ay fiirisa way ka culusta howsha. Waan soo marnay Alla subxaanahu watacaala markuu tilmaamaya idil quluubu lada alxanaajiri kaadimin, wadnihii dhammaad malaysaa inuu afka kasoo baxayo ciriiriga dhacaya iyo naxtinta awgeed. Wa tara nnaasa sukaara wamaa hum bisukaara, dadka dhadhaqan maba ah. Yowman yajcalu lwildaana shiiban, sida xadiis saxiix ku soo aroortay. Waa marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam siduu cadeeye la yihahdo kunka qofba halaa jannada ka galaya. Waa xadiis saxiixa. Ilmihii yaraa ee madaxiisa naxtinta uu naxaa wada cadaana, tinta dhanna waxaa weye isbedeli, halkaasay ku beegan tahay buu nabigu yihi caleyhi salaatu wasalaam. Saa daraadeed marka isfiirin ma jirta, likulli imri'in minhum yowma-idin shaanu yuqniih. Inaa anaga kunaa waxaanay faaciliina kuwa sidaa sameeya. Yowma maalin ummadda u sheeg nabi Allow, nadwi aan duubi doona asamaa, cirki weynaa, turaabtina waa lamid laa shak, ka tayi sijilli, waraaqda duubitaankeeda oo kore, lilkutubi, waxa la qoro maktuubka ahaa, kutub bimacnaa maktuuba loola jeedaa, ay duubayso ay weelayso oo kale. Kamaa sida si lamid ah, kamaa bada'akum tacuuduun, sidaas oo alla leeyahay. Ayad badan baa kusoo arooray. Kamaa sida si lamida bada-naa aan ku bilownay awala khalqin, abuuritii ugu horeysa, nuciiduhu ana kusoo celini doonaa. Wacdan waa yabo, calaynaa anaga korkaana ahaaday, ay wacadnaahu wacdan bay noqonaysaa, waan ballan qaadnay, Ilaahna ballankiisa kama baxa subxaanah. Inaa anaga kunaa waxaan ahanay faaciliina kuwa sameeya. Walaqad waxaa dhaba katabnaa inaan ku qornay fi zabuuri, kutubta Alla gudaheeda. Zabuur waa jamcu, waxaa weeye zabri ayaa zabuur lagu jamciyaa.
Waa kutub oo al marka la geliyo jamac. Min bacdi dikri, lawxulmaxfuudka gadaashiisa. Dikrigan lawxulmaxfuuda loola jeeda halkan meeshuu kusoo arooray, walow inta kale lawxulmaxfuud iyo macno kale loola jeeda. Ana alarda, turaabta, waxaa lagu fasiray ardu ljannati. Wa awrathana alarda ay ardu ljannati natabawau minha xaydu nashaa baan soo marnay fi zumar. Yarihuhaa inay dhexli doonaan cibaadiya, addoommadeyda, asaalixuuna. Aakhire inay waxba ku leheen ahlu waxaa weeye shirki iyo gaala waan soo marnay. Ulaaika hum lwaarihuuna aladiina yarihuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Alla wuxuu leeyay: ina fii hada, kaasi lasoo sheegay gudihiisa, la balaaqan, gaarsiin baa ku sugnaatay, liqowmi, dad la gaarsiiya, caabidiina, la caabudayaan. Ilaah subxaana watacaala hanuunkii iyo wanaagga iyo khayrkii wadadiisuu ku gaarsiinayaa. Walaqad waxaa xaqiiqe katabnaa fi zabuuri, kutubta Alle gudahooda inaan ku qornay, min bacdi dikri, lawxulmaxfuud gadaashii, ana alarda, jannada, yarihuhaa waxaa dhexli doona cibaadiya, addoomadeyda, asaalixuuna, wan wanaagsan. Ina fii haadaa, kaa lasoo sheegay gudihiisa, la balaaqan, gaarsiin baa ku sugnaatay, liqowmin, dad la gaarsiiyey ama u ah gaarsiin, caabidiina, alla caabudayaan. Wamaa arsalnaaka, kumaanan dir rasuulka suubano, ilaa raxmatan, naxariis inaad tahay mooyaane wax kale, lilcaalamiina, uun ideelkii. Gaalkii nabiga waxaa sugan inuu u yahay naxariisees, naxariis ugu noqday. Ilaah subxaana watacaala ma halaagayo. Xadiis saxiix baa ku sugan isaga ummadiisa inaan hal mar la dabagoynin. Ambiyada Ilaahay muminiinta ayaa lasoo reebi jiray. Wa anjayna aladiina aamanuu wakaanuu yattaquun. Gaale waa laga farxalan jiray, laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadiisa maya. Xadiis saxiix baa kusoo arooray. Sidaasuu marka ugu yahay adduunya intuu ku nool yahay xoogaa waxaa weye wax laaclaacaya baay naxariis u tahay, laakiin naxariista xaqiiqada oo macnaheedii xaqa aheyd wadatay muuminiinta ayuu u yahay. Bal xataa noolaha inuu yahay xadiis saxiix baa soo aroortay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo meel beel dhex maray uu neef arkay geel ah, uu neefkii waxaa weeye qayliyey. Nabiga intuu yimid buu saa baarka koray ama kuruska timihiisa ayuu gacanta ka mariyey. Xadiidka wuxuu nabiga ku cadeeyey inuu warka uu sheegay neefka geela. Geela markaad dhaqan yahay waa guuxa, markuu weyn yahay weliba oo shahwo leeyahay. Marka uu waxaa weye baadi yahayna waa olola. Guuxa iyo ololka ma jamciya. Marka inuu sheegtay ayuu nabiga sheegay: "Man rabu hada aljamali?" War neefkan geelayaa meesha ku xira. Xadiis saxiix oo nabiga ka sugan caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa naxariis alxaas. Wamaa arsalnaaka, kumaana dee rasuulka suubanayo, ilaa raxmatan, naxariis mooyaane wax kale inaad tahay, lilcaalamiina, un ideelka u naxariisa. Qul waxaa tirahdaa: inamaa, in kalema, yuuxaa ilaya, waxaa lii waxyooday, annamaa, arrinka keliyata inuu yahay, ilaahukum, kanaad caabudaysaan. Annamaa, in kalema ahe, ilaahukum, kanaad caabudaysaan oo xaqa ole in la caabuday, ilaahun, ilaah inuu yahay, waaxidun, hal ah. Fahal antum, adinka ma tihiin kuwaan xaqa diidan, muslimuuna, kuwa u hogaansamaya warka Eebe? Suubanaa lala hadlay. Fa in tawallow, hadday ka jeestaan xaqa, faqul waxaa tirahdaa: aadantukum, waxaan idin ogeysiiyey. Aadaan waa iclaamka, meelo kalena waan kusoo marin. Aadanaa kamaa minaa min shahiidin. Marka aadantukum, waxaan idin ogeysiiyey, calaa sawaain, waxaan aniga iyo adinku u simannahay diinta Ilaahay. Wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin. Wamaa calayka lasta calayhim bimusaydirin. Ayado badan baa kusoo maray. Calaa sawaain, si siman korkeed. Aniga rasuul baana, adinkana ummadii baa tihiin. Waxaa diidaana aniga laga qabsan maayo akhlaaq xumidiina iyo edabdaradiina. Lasta calayhim bimusaytirin ilaa man tawallaa wakafar. Wain adri, aniga garan maayaa, qariibun inuu dhow yahay am baciidun uu fog yahay, maa waxa tuucaduuna la idin yaboohay. Cadaabkan Ilaahay oo la sheegayo subxaana wa tacaala goortuu Alla keena isagaa yaqaana zamankiisa. Yas'aluka annaasu can isaacati qul inamaa cilmuha cinda Allah. Inahu Alla yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, aljahra, waxa kor loola dhawaaqo, min alqawli, oraha, wayaclamu, wuxuu ogsoon yahay, maa taktumuuna, waxaad qarinaysaan idaylkii. Wain adri, aniga garan maayo, lacalahu, cadaabka dib laydinka dhigay, fitnatun, imtixaan inay tahay, lakum, adinka in sugnaatay, oo mataacun, raaxa la iin raaxaynaya, oo Ilaah leeyahay: tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar, ilaa xiinin, muddo inta laga gaara. Qaala waa qira, qulna waa qira kale. Qaala nabiga wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi beyo, uxkum, Ilaahay oo ku kala saar addoommadaada, bilxaqi, xaq. Waxaan xaq ahayn Ilaahay kuma kala saara. Wa rabbunaa, rabbigeeniba, alraxmaanu, alih raxmaanka ah ayaa, almustacaanu, alla laga kaalmo dalba, calaa maa kii korkii tasifuuna aad alla ku tilmaamaysaan. Tilmaamaha xumo Ilaah ka bixinayaan, waxna waa soo marnay. Qur-aankii bay leeyihiin wax soo deji ma jirta, in hada ilaa ifkun iftaraahu. Nabiga bay leeyihiin lasta mursalan, way imaani doontaa, ama saaxir kadaab iyo majnuun iyo waxaa lamid ah.
Qul waxaad tidhahdaa inamaa in kalama yuuxaa ilaya, ani waxaa lii waxyooday, annamaa in kalama annamaa ilaahukum, kan aad caabudaysaan, ilaahun waa midoo waaxidun hal ah. Fahal antum ma tihidin muslimuuna kuwa Alla u hogaansamaya? Fa in tawallow, haddii kaa jeestaan rasuulka suuban oo xaqa ka leexdaan, faqul waxaad tidhahdaa aadantukum, idin ogeysiiyey, calaa sawaa-in, sinaan korkeed. Oo bimacnaa waxaa weye xaqa haddaad diidaan waa laydinla dagaalamaya, walow suuradda ay suura maki tahay waa laydinla dagaalamaya. Fambid ilayhim calaa sawaain, in Allaha laa yuxibu lkhaa'iniin. Marka laakiin macnaheedu waxay noqonaysaa si siman korkeeda, waxaan aniga waxba igu soo leexinin, mas-uul baad ka tihiin diinta Ilaahay qaadashadeeda waa inku waajib. Wain adrii, aniga garan maaya, aqariibun inuu dhow yahay cadaabka zamankiisa, am baciidun inuu fog yahay, maa waxa tuucaduuna la idin yaboohay. Inahu Alle yaclamu, wuxuu ogsoon yahay, aljahra, waxyaabaha kor loo qaaday la muujiya, min alqowli, oraha ah, wayaclamu, wuxuu ogsoon yahay, maa taktumuuna, waxaad qarinaysaan waxay ahaadaan ma xaq iyo baatil. Wain adri, maa adrii, garan maayo, lacalahu, cadaabka dhib u digidiisa Ilaah dib u dhigay, fitnatun, imtixaan inay idin tahay, lakum adinka, ama wamataacun, raacsiin in la in raaxeeya, ilaa xiinin, zaman laga gaara. Qaala nabiga Alle wuxuu yihi: Rabbi yaa rabbi, rabbiga uxkum, allow garnaq, bilxaqi, xaqnimo korkeed. Wa rabbunaa, rabbigeeni, arraxmaanu, raxmaanka almustacaanu, waa laga kaalmo dalba, mid laga kaalmo dalba ayuu ahaaday, calaa maa kii korkii tasifuuna alla aada ku tilmaamaysaan. Suuratu Daaha waa suuraddii 20aad tirsiga Qur-aanka Kariimka ee ka kooban 114 suuradood ayay noqonaysaa suuraddii 20aad. Suuradda ayadaheeda waa 135 aayadood. Gaar ahaan waxay ka mid tahay suuradihii lagu bilowday xuruufulmuqataca. Suuradda xisib kaamil ayay ka kooban tahay, bimacnaa waa 10 xaansha, juskii 15aad ama Qur-aanka awal iyo aakhir markii loo kala qeybiyey, awalka wuxuu ku dhammaanaya walyatalaqaf walaa yushciranna bikum axadan, aakhirka kasoo bilaabanaya ilaa suurati Annaas, inahum in yadharuu, ama walyatalaqaf oo la kala reebay markii la kala qaaday. Juz haddii la yirahdana, suuratu waxaa weye Alkahfi juskeeda qaala lam aqul lak ayuu kasoo bilaabanaya, juskii 16aad, xisibka labaad bay ka noqonaysaa. Suuradda kaleetana Kahfi aakhirkeeda ayay noqonaysaa marka xagga jususka marka la yiraahda. Abda-u haadihi suura, suurata waxaan ku bilaabayaa bismillaah, eebaweyne magacii, magaca qiimaha badan cuskashadii, Ali Arraxmaani, naxariis guud naxariista oo unka wada gaarta, Arraxiimi, mid gaar ahaaneed naxariista. Suuraddu waxay ka mid tahay suuradii lagu bilowday xuruufulmuqataca. Waa suuradii 19aad hoos markii laga soo tiriyay, bimacnaa 19 suuradood 10 ayaa noo hartay, 10 suuradood baa noo hartay, saasay noqonaysa. 29 bay ahaayeen, 19 meesha haday ku baxda waxaa soo haraysa marka 10 suuradood. Abda-u haadihi suura, suurata waxaan ku bilaabayaa bismillaah, eebbaweyne magacii, magaca qiimaha badan cuskashadii, Ali Arraxmaani, naxariis guud waxaa weye unka u naxariista, Arraxiimi, mid gaar ahaan naxariista. Suuradda waa suura makiya. Maadaama ay maki tahay, waxay laakiin u badnaan doontaa, saan arki doono insha Allahu tacaala, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam qisadiisa. Dhowr iyo tobanka safxa ay ka kooban tahay, intaa yarta ee markii laga soo reeba sideedda ayadoo u horeysa, waxa ka dambeeya qisadiisii baa la daadihin doonaa aqlabkeeda suuradda ilaa maqrada u dameysa, wacanat ilwujuuh inta ka dambeysa waa la dhihi karaa, waa macno caama. Afarta maqro ay suuradda ka kooban tahay, juska xisibka waa afar maqro. Taaha da'yaha, Allahu aclamu, Ilaah baa yaqaana, bimuraadihi, wuxuu ula jeeda. Maa anzalnaa horan usoo marnay, marka xarfu muqadaca la sheegay ama Qur-aana la sheegay ama qiyaamaha la sheegay ama Rabbi ama rasuulka ayaa la sheegay, Qur-aankii baa la tilmaamay. Maa anzalnaa, eeba wuxuu leey, maanan dejin, caleyka, adiga rasuulka suuban korkaada, alqur-aana, Qur-aanka, litashqaa, inaad ku dhibaatoodo daraaddeed. Halkaa waxaa meesha ku baxaya fikrad ila alyowmi baaqi ah oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu yiri Qur-aankan waa culaab iyo dhib miiran. Waa aragtay in badan oo kamid ah ninba ninka gaal waxaa weye ka dhex dagayay waad u badan inaad gaaloofinahay. Waa arrin mujarab. Waa arkaysaa 30 sano dadkii aan ka badnayn inta ay maqan yihiin oo Soomaali ah, iskaba dhaaf qowmiyaadka kale oo ka horeeyay, maanta inta gaaloobaysa oo qaarkood noqonaysa waxaan ku yidhahdaa waxaan nina ahayn naagna ahayn mata mise qaar baa dhagaha duran. Saa daraaddeed wiil meel fadhiya maalin dhaweed ayaan dhaweetaan la hadlay, waxaan ku dhahay: "Waryaa, timaa maxaa saa uga dhigtay?" "Sheekh, waa fashion" oo dheh.
Waxaa ku dhahay tintaa maanta saad ka dhigta mataqaanaa? Waxaa kusoo xigta inaad xiratid silsilad. Waxaa kusoo xigta third step waxay noqonay in dhegta la durto. Fourth step maxay noqonay? Waxay noqonaysa waa taqaan in isagoo la naagaystood noqdo qaniisnimo ku xir. Waa intaas wax xaqiiqi jirta. Alxaas hala yaabeen. Waxaa la yaaba marka ilmihii in la kaxeeyo, la geeyo barber shop oo la yidhahda stylekan 30 ama 40 iyo dhowr sawir oo aqlabkooda dhagaha duran yihiin meesha kale la mataamisma. Waxaan dhagaha duran dhaqankooda kale ninka luqadooda yaqaana hala weydiiy. Waxay waa ummad milantay, heerka ay maraysana adduunyada waa arkaysaan. Caaw Ilaahna badbaadiye. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa anzalnaa, maanan dejin, caleyk korkaada, alqur'aana, qur-aanka, litashqaa, inaan ku dhibaatood. Qur-aanka waxaa laga soo saara wax culus, xorriyadda kaa qaaday. Diinta maxay keenaysaa laleeyahay? Qofka inay xorriyadiisa ka qaado. Waxaas waxa jira maa, waa been nabigaa lagu yiri calayhi salaatu wasalaam. Allana isagaa ka jawaabay. Qur-aanka inaad ku dhibaatootid, wax kuu dhima looguma talagelin, inaad adiga ku dhaqo oo qiimo iyo sharaf. Horeban usoo maray: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum wa inahu ladikrun laka waliqowmika ilaa gayri dalik. Ilaa tadkiratan, waana mooyaane, wax kale umaanan soo dejinin, liman qof lagu waaniyo, yakhshaa, alla ka baqaya. Tanziilan, dejin baan soo dejinay, miman axad xaggii laga soo dejiyay, khalaqa alarda, turaabta abuuray, wasamaawaati, ciraryaal, ciraryaalka, alculaa, sarreynta badnaa. Cirka iyo dhulka inay kala fog yihiin hay-adaha laga qaadana way kamid tahay. Alraxmaanu, Allah raxmaanka, cala alcarshi, carshiga korkiisa ayuu istawaa, alla ku ekaaday subxaana. Istawaa hore aan usoo marnay. Calaa haddii ay ka dambaysa iyo ilaa, labadaas ayaa u badan. Calaa bimacnaa irtafac ay noqotaa haddii ay gadaasheeda dhacda. Haddii ay ka dambaysa istawaa ilaana bimacnaa qasada. Labadaa haddii aanan laga daba dhigin waxay noqonaysaa tama wa kamula. Wastawaa aataynaahu xukman wa cilman, waa soo marnay. Daaha daiha, alla ayaa yaqaano wuxuu ula jeeda. Maa anzalnaa, maanan dejin, caleyka korkaada, alqur'aana, qur-aanka, litashqaa, inaad dhibaatooto daraaddeed. Waa sharaf iyo qiimo qur-aanka. Ilaa tadkiratan, waana mooyaane, wax kale umaanan soo dejinin, liman cid lagu waaniye, yakhshaa, alla ka baqaya. Tanziilan, dejin baan soo dejinay, miman axad xaggii laga soo dejiyey, khalaqa, abuuray, al-arda, turaabta, iyo wasamaawaati, ceryaal, alculaa, sarreeyey. Alraxmaanu, Allah raxmaanka, istawaa, wuxuu ku ekaaday, cala alcarshi, carshiga korkiisa. Calaa wartafaca loola jeedaa. Lahu, alle keliya bay u sugnaatay, maa fi samaawaati, ceryaal, wamaa fi lardi, dhulyaal gudahooda wixii ahaaday, wamaa baynahumaa, inta udhexayso uuna, iyo wamaa taxta tharaa, carada dhex hoosteeda waxa ahaaday. Kalimatu tharaa gaar ahaan ciidda qoyan baa loo isticmaalaa, xataa way ka duwan tahay nidaam ahaan, oo ciidda markay qoyda waa isqabsataa. Waxa gudaheeda ku jira Ilaahay unbaa yaqaana subxaana wa tacaala. Wain tajhar, haddii aada la tanaagootid ama aada kor ula qaadid, bilqowli, orahda, fa inahu eeba yaclamu, waa ogsoon yahay, asira, waxa qarsoon iyo wa akhfa, waxa qarsoonaanta badan. Horaan usoo marnay yaclamu alkhaba. Marka alkhaba halkaa meeshaan kusoo marnay suuratu Naba. Waxa qarsoon, waxa kasii qarsoon waa waxaanba lagu hadlan ama maskaxda iimaanka ku jira oon carabka ugu dhawaaqeen, sida xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku sugan suurat lbaqara akhirkeedana ku gaari doono: wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu wa asiruu qowlakum aw ijharuu bihi. Ayada badanna waa soo maray. Wain tajhar, haddii aada kor u qaada, bilqowli, orah, fa inahu eeba yaclamu sira, waxa qarsoon ayuu eeba ku cilmi leeyahay, wa akhfaa, waxa qarsoon. Waxaa kasii qarsoonaan badan waa waxaanba lagu dhawaaqin ama maskax iimaanku baaqi ah. Allahu eeba weyne, laa ilaaha, xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Lahu, alle keliya bay usugnaatay, al asmaau, magacyo, alxusnaa, qiimo badan. Dhowr jeer bay qur-aanku soo aroortay. Walilaahi alasmaau lxusnaa baa imaani doona. Asmaa lxusnaha qur-aanka ayay ka buuxaan, Ilaahay baana lagu baryaa sida xadiis ay kusoo aroortay. Qofka inuu bartana waa muhiim, Ilahay buu ku bari subxaana wa tacaala. Intaa ayadda waa muqadima caama, qisada nabiyllaahi Muusa baa bilaabanaysa. Qaala tacaala: wahal ataaka, mayuu kuu yimid, waaba kuu yimid, xadiidu Muusa, ninka Muuse la yidhaha sheekadiisa. Waa nabiga Ilaahay looga sheegid badanya qur-aanka cala litlaaq ambiyadoo dhan. Id goor ra'aa nabi Muuse uu arkay naaran, dab, oo faqaala uu ku yidhi liahlihi, dadkiisa: innii aniga aanastu, waxaan arkayaa ama ujeedaa, naaran, dab. Id qaala, id goortii ra'aa uu arkay naaran dab, oo faqaala uu ku yidhi liahlihi, ahalkiisa: umkuthuu, nagaada, innii aniga aanastu, waxaan dareemaya ama arkayaa, naaran dab, Lacallii waxaan mudanahay aatiikum inaan inkala waxaa weye yimaado ama inkiga keena minhaa dabka xaggiisa biqabasin qori dab ah, aw amase ajidu inaan ka hela cala naari dabka korkiisa hudaa, mid annaga nagu haga meesha aan u soconay. Culimadu waxay dhahaan habeennimo ayuu guureynaya, horaan usoo marnay, suurado badan baa kusoo marnay, qasas iyo Namal ay kamid yihiin. Wadadii buu ka lumay, xilli qabowna waa ahayd. Ilal yowma meesha iyadoo dhul qabooba, Masar iyo wadanka Falastiin iyo meesha hadda Yahuudda ay haysata, dhulka weeda-aan ama cimiladiisa aada u qabowdi ayuu kamid yahay, waana dhul xeebeed intiisa badan, waad arkaysaan ilal yowm. Marka wadada ninkaan ma garanayna, hal mar isagoo baxsad ayuu wadada carar ku maray, habeennimona uu kusoo toosay, dhulkana qariib buu ku ahaa. Wuxuu dhahay ama dabaan idiin keeni aan shidana lacalakum tasdaluun. Waan soo marnay, ma aha qofna tilmaamo meesha nagala jira wadada iyo reerihii meeshay naga jiraan iyo halkii aan u socon, maadaama aan jid iyo jiha kala garanayni baa laga yaabaa inaan ka hela. Falamaa goortii ataahaa yimid Nabi Muuse meeshii iftiinka ka jiray, nuudiya waxaa loogu dhawaaqay yaa Muusa, Muusow hooy, innii aniga ana aniga rabbuka rabbigaada. Waa laba tawkiid oo lisdaba dhigay. Innii waa tawkiid, anigana waa damiir sariixa, rabbuka rabbiga ayaa nahay. Kow waxaa la faray fakhlac siib naclayka labadaada kabood. Laba macno waa lagu fasiray. Dadka qaar waxay dhaheen adduunye iyo aakhiro labada waa loola jeedaa, oo xaggayga soo qaabil waxaan kuu sheegaya maadaama aan rabbiga ahay. Waan soo marnay innii ana allahu rabbulcaalamiin, ilaa laba jeer baa soo marnay, iyadoo Alle subxaana watacaala hadalkiisa uu ku bilaabay rabbinimadiisa subxaana watacaala. Ama fakhlacna calayka, labada kabood baa maada ahaan dadka qaar waxay dhaheen waxaa laga sameeyey jildu ximaarin. Waxaas marka waa iska tawjiih. Alxaasil Ilaah baa yiri siib, wuxuu siib u dhahayna isagaa yaqaana, sidaa in looga gaabsadaa fiican. Innaka adiga Muuse bilwaadi, waadi ama tog gudihiis baa ku sugan tahay, almuqadasi la dahiray, kaasoo Duwaa magaciisa la yidhaha. Duwaa waa ismu makaan. Wa ana aniga Alla ayaa ikhtartuka ku doortay. Qiro kale waxaa kusoo aroortay wa anna khtarnaaka oo la bedela lafdiga, ikhtarnaaka annaga ayaa ku doorana Muuse oo soo jees. Fastamic, dheg raarice, fasmac lama dhihin, waxaa weeye si fiican u dhageysa limaa wax yuuxaa Muuse lagu waxyoonay. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wahal ataaka rasuulka suubano miyuu ku yimid? Suubana caleyhi salaatu wasalaam baa halkaa lagula hadlayaa. Xadiidu Muusa, Muuse sheekadiisii waxaa weeye naba Muusa, waan soo marnay Suuratu Alqasas awalkeeda, natlu calayka min naba'i Muusa. Xadiidu Muusa baa halkana leeyahay, naba ayaa sii weyn. Id goor ra'aa uu arkay Nabi Muuse naaran iftiin, faqaala uu ku yiri liahlihi eelkiisii umkuthuu bal jooga halkan, inii anigana aanastu waxaan u jeedaa naaran dab, lacalliise waxaan mudanahay atiikum inaan inkaga keeno minhaa naarta xaggeeda biqabasin qori dab ah. Reer magaalka waxaa laga yaabaa inayna garanin qofka ku dhashay magaalo, maxaa yeele waxyaaba automatiga weli waqtigan hadda la joogo la isticmaalaya, oo dadka baabuur haddii uu yahay, haddii dab la shidanayo, wax basila intaba laga yaabo qofku inuusan garanayn. Saas daraadeed waxaa laga yaabaa marka dadka qaar adduunyadan keli inay u maleeyaan. Laa, nin reer baadiya waxaa la waa kolley taqriiban xaafad ayuu habeen kusoo hoyday. Ninkan geeley ayuu ahaa, nin sida u dhashay geel u raacay, weligii gaajo aan arag. Ilmo yaro oynayo wuu maqlay, markaasuu muxuu oynaa ilmaha gaajo la oynaa waa walla wax laad maa lasoo kor lasoo dhaa isagoo saacan leh mataamisa ma nin kaleeton aniga garanaya laiga sheegay, layiri yaabiska waxaa la yidhahda waa taqaanaa, dadka soorta karsada yaqaan, baaladan hadda laisku shiilayay ma ah yaabis. Yaabis ma taqaanaa layiri. Madaxa xoogaa yar tiri, wuxuu dhahay marka waxaa laga yaabaa soorta marka caanaha lagu daro wax soo kukuusana inuu yahay. Ya soorta marka caano lagu daro, soora daawa caano lagu daro, yaabis yaa la dhahaa. Marka garow iyo yaabis iyo waxaas luqada waa laga tegay. Dharagta faraha badan xataa caqliga bani aadamku ku luma. Caalamul islaami horena u sheegay waxaa kamid ah dad intay xayrti ku badatay, wax kasta markii la sameeyey rajo kale la waayay in laga ibreeshimo, xeyrti lasoo gurmaya. Qofka intaasoo kiilo ah waxaa weeye baruura calooshiisa laga soo guraya, qofka ma qof noolaa marka? Yani xataa orod iyo jim iyo waxqaadid iyo waxaas suurtagal maa layidhi. Hilibkan intaasoo maxaan ku yidhahdaa weight oo extra ah korkaada saara, saa lagu sameyn karaa in la guro, maqas la geliyo, wax la daadiyo, qofkaa dhibki gaaray arag. Marka biqabasin qori daba wajidu inaan hela laga yaabo cala naari dabka korkeeda hudan hanuuniye, qof ay tilmaama.
Falamaa goortii ataaha uu yimid Nabi Muuse, nuudiya waxaa loogu dhawaaqay: yaa Muusa, Muusow hooy, inii aniga, ana aniga, rabbuka Rabbiga, fakhlac siib naclayka labadaada kabood, innaka adiga bilwaadi toga gudihiisa baad ku sugantahay, almuqadasi la dahiray ee magaciisana Duwa ahaa. In laistarkiibiyana waa laga yaabaa, muqadasi Duwa la yidhaahda. Wa ana aniga ayaa ikhtartuka kuu doortay. Ilaah subxaana watacaala marka hore la abuurayba waa imaani doontaa, wastanactuka linafsii, inaad nabi noqotid oo halkaa adduunye, maxaan ku yidhahdaa, a'imadeeda ama nebiyadeedaad ka mid noqotay. Suuratu waxaan kusoo marnay Alqasas, inaa raaduuhu ilayki wajaciluuhu min almursaliin. Hore buu Ilaah u tilmaamay subxaana. Fastamic, dhegeyso oo dhag raaric, limaa wax yuuxa lagu waxyoonaya. Inanii aniga, ana aniga, Allaahu Alla, towxiidka lisdaba dhiga arag, laa ilaaha xaq lagu caabudo ma jiro ilaa ana ani mooyaane, facbudnii aniga keliya caabud, wa aqimi salaata, salaadana ku toosi, lidikrii aniga xuskayga daraadii, liajli dikri. Salaada in badanna waan soo marnay, iyo zakada waxay ka mid tahay cibaadaadka qadiimka ah, iqaamo salaati wa iitaa azakaati. Ambiyada Ilaahay oo laga soo hadlay waa ambiyada u horeysay. Ina saacata, saacada, aatiyatun waa mid iman doonta shaki la-aan. Akaadu waxaan isagaa bule Eebbe ukfiyaa inaan qariyo, litujzaa in la abaalmariyo daraaddeed, kullu nafsin naf kasta, bimaa waxay tasca ay galabsatay in lagu abaalmariyo. Saacadda in la qariyay meelo badan buu Ilaah noogu tilmaamay, tan baa ka mid ah. Ee falaa yasudanaka Muuse, yuusan kaa jeedin, canaa saacadda xaggeeda, man qof laa yuuminu biha aanba rumaysneen oo wadkii galay oo inkaara ku dhacday, yuusan kaa jeedin, adiga ha ku faraq xiranin baa laleeyahay. Watabaca kaasoo raacay hawaahu hawadiisa, fatardaa marka aada halaagsantid ama fatardaa halaagsamay. Wamaa tilka biyamiinika, Nabi Muuse calayhi salaam waxaa la weydiinayaa su-aal ah. Su-aashan asalkeedu waa su-aal tacliim ah. Ilmaha markaad waxbari rabtid ama ardayga, mararka qaar su-aalaha in la weydiiyo ayaa cilmiga kamid, sida nabiga ka suna calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu leeyahy: wamaa maxay bay ahaatay, tilka taasoo, biyamiinika gacantaada midig ahaatay, yaa Muusa, Muusow, waxaa gacanta midigaad ku sidata maxay yihiin? Qaala Nabi Muuse si tilqaa'iya wuxuu ku jawaabay wux uu ka garanayay: hiya tani casaaya waa ushayday, atawakau calayha waan ku tukubaa oo waxaway waan ku socdaa ama markaan istaagayaan cuskadaa, wa ahushu waxaan ugu daadiyaa, biha usha, calaa qanami arigayga korkiisa. Caleynta iyo abqada geedaha laga soo daadinay waxaa yaqaana dadka xoolo dhaqi jiray caleynta, laakiin laga yaabaa inay dadka qaar garanayaan abqada, laakiin dad yara yaqaana. Abaqa waa geed jiilaalka bixiya miro, mirahaasa ariga loo daadiya, inta badan aada buu u jecel yahay. Weli waxaa kaloon ku leeyahay fiiha usha dhexdeeda ma'aaribu dana kale ukhraa kale. Maxaa ka mid ah? Mar allaala marka sahayda la qaadanaya, kariiradka ama jawaanka farqi madaxiisa inta la geliya lala socda, laakiin dadkan ma yaqaanaan. Hadda waxaa laga yaaba baabuur in buudkiisa la geliye ama diyaarad hoosteeda la geliyo, waxaad ma xasuusan karti. Luggageka waxaa la dhahaa meeshaan ugu tag garoonka saddexaad ama kan afaraad, markaad tagta iyadoo calaamadeeda la lagu siin. Laakiin ninka keligii 2 iyo 3 kiilo sokor wata intaa lagu qaadaya. Usha marka la geliya ayaa marka saan la leeyahay usha. Waxaa kaleeto afaraad, cadowgaa la isaga dhacinaya oo nin wata ul bakoorta nin usoo dhawaan kara marsaan haddii aad dhahdo qofka oo kaa leexana ama xayawaanaadka oo kale. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, qaala Eebba wuxuu yihi: alqihaa usha dhig Muuse. Nabiyullaahi Muuse fa alqaaha wuu dhigay. Haddii uu dhigay, qaala wuxuu ku yidhi: alqihaa dhig yaa Muusa, Muuse usha dhulka dhig. Fa alqaaha Nabi Muuse usha wuu dhigay dhulka. Fa idaa isla markii hiya ushi xayatun waaba halaq tascaa ordaysa. Waa cilmi u dhinaa, horaan u soo marnay, laba suurad oo kale aan kusoo marnay. Markaasaa Nabi Muuse marka hore uu isku naxay, horaan usoo marnay, wallaa mudbiran walam yucaqib, wuu ka tegayba mar allaale markuu arkay bidhaanteedii waxay isbedeleen, aad buu u naxay. Alle wuxuu ku yidhi, qaala Eebba khudhaa, wuxuu ku yidhi usha qaada, walaa takhaf, hana ka baqan waxaad arkaysid, sanuciiduhaa annagaa kusoo celin doona, siirataha xaaladeedii aluulaa horreysa, sida ay ahayd annagaa usoo celinayni. Gacanta markaad sii saaraysa waa isbedel ul caadiya noqona. Waa cilmi Ilaahay subxaanahu watacaala iyo mucjizadiisa. Laba, wadmum waxaad u duntaa yadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaada xaggii bidix, takhruju waxay soo baxaysaa baydaa iyadoo cadaanbada, min geyri suu'in dhibaato la-aan, aayatan iyadoo calaamad ukhraa kale. Maxaa labadaasi lagu siiyey? Linuriyaka inaan ku tusino daraaddeed, min aayaatina aayaadka annaga, alkubraa iyadoy kuwo waaweyn ka mid yihiin.
Fa araahu alaayata alkubraa baan kusoo marnay fii suurati Naasicaat. Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa ana aniga ayaa ikhtartuka ku doortay, fastamic Muuse u dhag raaric limaa yuuxaa wax lagu waxyoonaya. Inanii aniga, ana aniga, Allaahu alla ah, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa ana aniga mooyaane, facbudnii i caabud, wa aqimi salaata salaada u toosi, lidikrii xuskayga daraaddii. Ina asaacata, waxyaabaa loo daliishaday waxaa ka mid salaada haddii ay kaa degto saacadda aada soo xasuusatay aad tukanaysa. Aqimi salaata lidikrii, nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis saxiix buu ku fasiray. Salaada subax 4 saac oo maalnimo hadaad kasoo kacda xilliga iyadaa tukanaysa. 6 saac hadaad kasoo, dadka qaar ay qabsataa sooma, habeenkii saa u saaxatay nabiga ay qabsatay caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada mujaahidiinna. Habeenkii sida loo socday saxaabada calaacalka baday, rasuulka ilaah nadiji waan daal. Marka calaacalka laga badi buu dhahay, salaada amaad ka hurdaan? Maya, waa insha Allah waan dadaalayna. Markii la degay waa goor aakhiru leyl, habeenka markay saacadaha u dambeey qabow baa soo dhacay guud ahaan turaabta. Markaasuu yiri Nabi sal alay wasalam, salaada yaa noo ilaalinaya? Bilaal baa gacanta taagay. Bilaal cabaar markuu meelaha yar fiiriya, caaw dhan oo soo socday, hashiisii wuu saa ugu tiirsaday. Geelana ninka dhaqi jiraa yaqaano, mar alaale markuu daalo gafuurku saa dhulku dhigaa, wuu hurdayaa sida dadka oo kale. Hataa misma dadka reer magaalka inay la yaabaan laga yaabo, sida bani aadamka oo kale markuu xanuunsado u ooyaa, wuu ooynaya sida bani aadamka oo kale. Hataa misma Bilaal sida u jiifay waa dadka qaarkood uu nabiga ka mid ahaa qoraxda kuleylkeedii aa toosiyey. Qoraxda kuleylkeedii ma aha salaad subax halkaa caddaatay iyo waagaa hadda barye maa. Qoraxda kuleylkeeda, qoraxda meeqaa sax kadib ay kululaata meesha adduunyada uga cimilada kulul markii la joogo. Alxasil marka aayadda taasaa laga qaatay. Ina saacata saacadda aatiyatun waa mid imanaysa, akaadu waxaan siga ukhfiihaa inaan daboolo, litujzaa si loo abaalmariyo kullu nafsin naf kasta bimaa waxay tascaa ay shaqaysatay. Falaa yasudanaka yuusan kaa jeedin canhaa saacadda xaggeeda man laa yu'minu bihaa qof aanan aaminsanayn, watabaca raacay hawaahu hawadiisa, fatardaa halaagsamay. Wamaa maxaybaa tilka taasi ay tahay biyamiinika gacantaada midig yaa Muusa Muusow? Qaala wuxuu yidhi: hiya tani casaaya ushayda weeye, atawaka'u calayha waan ku tukubaa, wa ahushu biha waxaan ugu daadiyaa calaa khanami arigay korkiisa caleynta iyo abaqa, waliya fiiha waxaa igu sugnaaday ma'aaribu ukhraa waxyaabo kale, cadowgan isaga difaaca sahaydana waan ku qaataa. Qaala wuxuu yidhi: alqiha bal dhulka dhig yaa Muusa Muusow. Waa wax traininka hadda loo yaqaano ama tababar. Fa alqaaha wuu dhigay, fa idaa hiya isla markii usha waxay isu badashay xayatun suuxaanya tascaa iyadoo hordaysa. Xayada waa ismu jinsi, halaq oo dhan wax kastoo turaabta dusheeda ku dhaqaaqa la yihahda. Qaala wuxuu yidhi: khudhaa Muuse, ushaada qaada, eeba ayaa la hadlay, walaa taqaf hana ka baqin, innaka min alaaminiin baan soo marnay. Sanuciiduhaa waxaan ku soo celin doonaa siirataha xaaladeeda aluulaa horeysay. Wadmum udun yadaka gacantaada ilaa janaaxika dhankaada midig, yani ilaa janaaxika garabkaada xaggiisa bidixda ah, takhruj waxay soo baxaysaa baydaa iyadoo cadaan badan, min geyri suu'in dhibaato la-aan, aayatan iyadoo calaamad ukhraa kale, linuriyaka inaan ku tusino daraaddeed min aayaatina aayaadka annaga xaggeeda xaal ay ka ahaatay alkubraa waaweyn. Wallahu subxaana wa tacaala.